Walaalka ku dhacaysa waad aragtaa.
Bismillaah, horta xukunkaa waxaan u aragnaa xukun cadaalad darre ku dhisan. Runtii cadaaladda dalka marka loo eego waxa weeyaan waa bahda cadaaladdu waxa weeyaan waa meesha dee laga filayo inay cadaaladda waddanka, garsoorka iyo xeraalintu waxay ka mid yihiin bahda cadaaladda. Runtii labadiiba waxay noqdeen laba aan lagu kalsoonaan karin cadaaladda ama waxaan lagu kalsoonaan karin go'aankooda ama maxkamadeed. Runtii halkan waxaynu ku haynaa heerka maxkamadda, maxkamaddii koowaad ee gobolka Maroodijeex way sii daysay Cabdiqaadir Nuur Maxamuud iyo Macalin Cabdiqaadir Nuur Maxamuud iyo Baashe Xasan Buwaan Baashe Xasan Maxamed. Kadib muddo dheer ay xidhnaayeen ayaa la sii daayey, muddo ku siman ilaa iyo 9 bilood ayaa la sii daayey. Ma kadib markii dambe markii la sii daayey waxaa racfaan ka qaadatay xeer ilaalinta dalka. Xeer ilaalinta dalku racfaankaa ay qaadatay dee muddo 2 bilood iyo bara ayaan raadinaynay inay dee ay keenaan maxkamadda oo racfaankoodii ay qaadaan. Waxaa markaa lagu qoray garsoore. Xeer ilaalinta garsoorihii way ku qanci weyday, way dureen. Markay dureen waxaa lagu qoray garsoore kale. Garsooraha kale anagu wax aanu ka tafaasiil ka bixinayna may jirin, waayo dee garsoorayaasha dalka ee cadaaladda dalka dadka xidhxidhan marinayun baanu haysanay. Laakiinse garsoorahaasi wuxuu noqday garsoorihii ugu xumaa ee intii ay inamadaasi xidhnaayeenna soo mara. Runtii wuxuu go'aamiyey wixii ay xeraalintu soo qortay kamanuu duwin, wax alla wax haba yaraatee wax alla waxay uu ka duway wixii ay xeraalintu soo qoratay may jirin. Walaa looyarada mu dhegaysan, walaa iyagu difaacii ay isku difaaceen, ay dhaartii isku difaaceen horena ay isku difaaceen muu marin. Wuxuu maray waddadii ay xeraalintu u jeexday. Runtii waxaan halkan aan ka bayaaminayaa xeeraalinta dalku inay looyar u noqotay Inaaw Siciid, in garsoorayaashanu ay noqdeenna garsoorayaal iyagu maamulayaan oo meesha ay doonaan iyagu ay marinayaan.
Qodobada lagu xukumay Macalin Cabdiqaadir iyo Abwaan Baashaba waxaa ka mid ahaa inay jarjareen ama ay waxyeello u geysteen xadhko ay leeyihiin shirkadda Somcable. Ma jirta xadhkahaas inay waxyeello u geysteen?
Bismillah, ma jirto. Wax alla waxay Somcable iyo xadhkaha cableka ahee mara dhulka hoostiisa wax alla waxay ka jarjareen ama ay howlgal ah ay ka fuliyeen ma jirto. Wax alla wax cable, nin macalin ah oo miskiin oo caruurtiisa u xoogsada iyo nin kale oo isna xoogsata ahoo muruqiisa maala, wax alla wax ka galay baan jirin. Howlihiisa kale ayaaba ka badan. Sababta ay ula soo doonteen xataa al'aan waan ula yaabanahay. Xidhnaayeen muddo badan waxaa la lahaa oo dhagaha iyaga kusoo dhacayay, waar maxkamadda ha ku daalin e Inaa Siciid iyo madaxweynaha u taga. Inta la yidhaahdo ha loo tago Inaa Siciid, ha lagu soo ha la soo raaligeliyo, ha la yidhaahdo nimadani wax kiis aanay gelin xitaa dusha intay ku qaataan, la yidhaahdo Inaa Siciidow noo sii daa nimadaa xidhxidhan. Hadday taasi dhacday ha la baabi'iyo maxkamadahaynu leenahay, ha la baabi'iyo. Wax alle waxay qabanayaan maxkamaduhu ma jirto.
Ciddan aad carabka ku yar adkaysee tidhi waxay leeyihiin Inaa uu Siciid iyo madaxda dalka u taga madaxweynaha, ciddana waa ay odhan karnaa.
Waxa weeyaan waa xilaalinta dalka lafteeda ayaaba leh Inaa Siciid ha loo tago.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Macalin Cabdiqaadir xaaskiisa iyo Fadxi Cabdiqaadir oo ah wiilka uu dhalay Macalin Cabdiqaadir.
Arrin aada iyo aada u murugo leh oo u dhibaato badan lacagta intaa leeg, sababtoo aanu qofkiina welibana aanu waxana aanu geysan, taasoo aan u qaba dee wax cadaalad darro ah oo aada u foosha xun. Marka wallaahi waxaan anigu aada iyo aad u codsan lahaa, madaxweynaha uga codsan lahaa in dee haddii Alla ka dhigo isagana xorriyaddiisa loo soo celiyo, waayo sababtoo ah waxa weeyaan haddii uu dembi leeyahayna dee in la caddeeyo lagu qaado.
Aniga magacaygu yahay Fatxi Cabdiqaadir Nuur oo aabbahay la haystay 12 bilood oo aan.
Oon arkin oo haddana 8 sano lagu xukumay. Waxaan hay-adda xuquuq insaanka ka codsanaya inay aabbahay arrinkiisa farageliso.
Ugu dambeyntii waxaa telefishinka Ariel TV la hadashay Macalin Cabdiqaadir habaryartii, iyadoo sheegtay in xukunkan ku dhacay wiilkeedu uu ahaa mid dabada laga riixayo, waa sida ay hadalka u dhigtee. Hooyo, waxaa tahay Macalin Cabdiqaadir hooyadii. Sidaynu ognahay, Macalin Cabdiqaadir iyo Abwaan Baashe waxay xukuumaddu maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex ku xukuntay muddo 8 sano oo xadhig ah iyo lacag dhan $625,000. Xukunkaas waad aragtaa?
Adduun weynu de u arkayaa waxa dhibaatada meeshan ka taaleen, waxa la wax jiraa jirin ee qasab uun lagu haysto 10 bilood, koob iyo 12 bilood, 11 bilood bixdayinoo weli 5 cishaa la keenay maxkamad. Hay-adda xaquuqul insaanka waxaan u sheegayaa oon ka codsanayaa inay arrinkaa.